Ila wasaaradda anu weligeed joogi maayo, waa laga yaabaa inaad berri adigu wasiir noqotee.
Si fiican.
Adiga laftigaa muraayadda labada dhanba ka istaago.
Anigu wasiirnimada xildhibaannimadeedan ka jeclahay.
Waa sheeko wiigii dhaweyd la baxday.
Ya.
Waa sheeko wiigii dhaweyd uun aanu maqalay.
Sax.
Markaa taa wiigaa dhaweyd umaad malaa adiga laftigaa war ka soo heshay.
Xogtan waa
Waa internal, waa cid wasaaradda ahe, laakiin waan ogolahay in laguu sheegay waxa weeyaan bishii hore.
Wasiir, mid ku yara sax horta.
Dame horta mid baan kuu sheegaya, waa aniga ka jawaabaya, xildhibaan.
Shaqadaydu waa inaan adiga shaqada Meel kastoon xog ka helayna waan ka raadinaya.
Haye, dhegeyso. Sax, waad hagaagsantay, xildhibaan.
Ama wasaaraddaada ha noqoto ama banaanka ha noqoto.
Waa rune, waad hagaagsantay xildhibaan, waa kugu raacsanay.
Maxaa booliis iyo macallin bay isu keenay?
Maxaa isu keenay? Labaduba waa shaqaale dowladeed.
Waa qaranka difaaciya.
Labaduba waa shaqaale dowladeed.
Way kala duwan yihiin, wasiir.
Hay xildhibaan, taa adaan kaa doonaya sharcigeeda.
Waayahay.
Xeerkeeda.
Adiga qorshaha ma kugu jirtaan xeerkeedii imika aad soo saarto golaha wasiirada marso?
Su-aalaha saynu isu weydiinana waa inaan sii wariyaasha noqon ay noqoto si wax inoo soo saaraysa.
Deme anigu Anigu wariye miyihi, waxaan ka ummadaan u shaqeeyaa.
Ile xeer dejin baa tee. May waxaad tidhi Mise waad isdiidsiinaysaa baa tiri.
Qabaan
May warkaygiiba waxaan kugu bilaabay, xildhibaan.
Ma isdiidsiinaysaa diiday?
May waxaan ku bilaabay way ii yimaadeen.
Ah. Mudane wasiir, maalin dhaweyd sida TV ka daawaday dugsiga degmada Oog ee gobolka Sanaag, waxaa saxaafadda ka soo yeedhay oo laga daawaday dad arday ah oo carruur oo dugsi hoose dhexa oo Sariibad wax ku baranaya.
Sariibad ku dhiganaya.
Runtii wax qurux badanna may ahayn. Su-aashaan raba markaa inaan ku weydiiyo waxa weeye, dugsiga Oog waxaad dhagax dhigtay Juun 2020, 2 sano iyo 5 bilood kadib dugsigii weli lama dhisin. Ardayduna bacadka ayay wax ku dhiganayaan. Maxaa sababay inaad muddadaas dugsigaas dhisi weydo, weliba adigoo Dhagax dhigay oo ay saxaafaddana ku jirto, haddaad rabtana videogii baan hayaa, waan ku tusi.
dhagax dhigay? May waa dhagax dhigay bade
Maxaa sababay markaa, mudane wasiir, inaad dugsiga aad dhisi weydo? Mudane wasiir, waxaa jira deeqa waxbarasho oo aynu ka helno waddanka Etoobiya.
Ko.
Sida aad si jiraayadii hore oo aad qabatay, waxaad tidhi gobollada ha lagu xareeyo codsiyada Iyo degmooyinka.
iyo degmooyinka.
Arrintaas waxaa ka cadhootay guddoomiyaha guddida tacliinta sare. Guddida tacliinta sare, arrimaha tacliinta sarena waxa weeye iyagaa kale. Mudane wasiir, guddida tacliinta sare shaqadooda maxaa kugu geeyay?
Miyo taas waa su-aal aada u fiican oo sixidna ah.
Sax.
Oo runtii aan ku farxaynaya inaad i weydiiso.
Si fiican.
Horta sanadkii 2020-kii waa anigii kuu sheegay, ku yidhi wasaaradda waxbarashada iyo guddiga tacliinta sare waxay wada sameeyeen guddi deeqaha waxbarasho oo wada jira.
Si fiican.
Waa kow, waayo deeqaha waxbarasho inta badan wasaaradda waxbarashadaa raadisa oo soo hesha. Dabeetana sidan oo kale intoo loo baahiyo degmooyinka la geeyey, iyadoo guddigii tacliinta sare ay hogaaminayso ayaa sidaa lagu kala xulay. Sanadkanna deeqahan waxbarashaynu xayeysiina waxay isugu jiraan qaar maaragtay digriya iyo qaar aan ahayn oo ka hooseeya oo tababaro gaabana. Marka qaybna waxaa leh tacliinta sare, qaybna waxaa leh wasaaradda waxbarashada. Marka guddoomiyihii markaa u maqnaan, laakiin waanu wada hadalnay. Dee guddigii hore waxaan u qorna, waxaanu yidhi haddaa keligiin, xildhibaan, intaas dhegeysano, keligiin haddaa fulinaysaan oo guddigii tacliintu ay fulinaysana, sidii sanadkii hore applicationada ilan tacliinta sare gobolladii degmooyinka kuma lehe, waxaana la doonayaa qofka Tukaraq jooga iyo ka jooga Calixaydh inay u sinaadu meeluu ku xareeyo helo.
Ay hesho.
Marka waxaan ku nidhi haddii guddigii wada jirka ahayd ee sanadkii 2020 aynu samaynay ay sidii u fulinaysana, waynu fulinayna. Haddii kalena qoloba inta khusaysa wixii digrii iyo wixii ka badan idinkaa fulin doona. Wixii dee taasi ismaan lahayn cadhana maanaan maqal, guddoomiyahana waanu wada hadal.
Waayo mudane wasiir, waxaa jira xogta saan ku helayno, waxaa istoorka xafiiska manaahijta yaalla dhowr boqol oo kun oo buug muddo 3 sano ah. Dhowr jeer bay hay'adda Save the Children oo buugaagtaas iibisay baabuur idiin soo dirtay si loo qaybiyo, balse waa diiday. Arrintaas may jirtaa, wasiir?
May, ma jirtee, aan ku sheega, xildhibaan, waa sheeko wiigii dhaweyd la baxday.
Ya.
Waa sheeko wiigii dhaweyd uun aanu maqalay. Markaa taa wiigaa dhaweyd umaad malaa adiga laftigaa war ka soo heshay.
Xogtan waa
Way internal, waa cid wasaaradda ahe, laakiin waan ogolahay in laguu sheegay waxa weeyaan bishii hore.
Mid ku yara sax horta.
Dame horta mid baan kuu sheegaya, waa aniga ka jawaabay, xildhibaan.
Shaqadaydu waa inaan adiga shaqada Meel kastoon xog ka helayna waan ka raadinaya.
Haye, dhegeyso. Sax, waad hagaagsantay, xildhibaan.
Ama wasaaraddaada ha noqoto ama banaanka ha noqoto.
Waa rune, waad hagaagsantay, xildhibaan, waa kugu raacsanay. May dhicin buwaagtaas sanad dugsiyeedkii hore markuu sii dhammaanayay baan buwaag iibsanay.
Si fiican.
Dabeetana buwaagtii waa la shaambadeeyaa si gobolkii haddii hadhow buwaagtaasoo suuqa lagu arko, tusaale ahaan la iibiyey. Waxaa jira urur ka diiwaan gashan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo xaq u leh inay diiwaan geliso, laakiin xeerka waxbarashada waxaa ku yaalla waxaa la samayn doonaa urur macallimiintu ay leeyihiin marka la soo saaro xeerka, xeer ururkaa lagu dhaqo.
Mudane wasiir.
Marka horta dhabeeyda, xildhibaan.
Haye, dhamee.
Ilaana waan xog siiye, fikirna waan qabaa iyo doodana meesha ka mas-uula.
Way.
Tiinana waan qaadanaya.
Si fiican.
Isku ujeedana dee waynu nahay. Waxa ku qoran baan kuri xeerka waxbarashada waxaa la samayn doonaa ururka macallimiinta marka la soo saaro xeerka ururka macallimiinta. Cidda soo saaraysana waa golaha wakiilada kow. Dabeedna waxaa iyadoo taa la soo saarin weli ayaa xeerkiiba wuxuu muwaadiniintii u fasaxaya xeerfadlayaashu inay samaystaan urur, waxaana ka mas-uula wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Qolaa noo timiyo waxay yidhaahdeen macallimiina, waxay yidhaahdeen ururka macallimiinta baanu nahay. Dabeetana waxaan ku nidhi ururka macallimiinta, macallimiin xaggee ka dhigtaa tihiin? Waxay isugu jireen oo badankoodu ahayn qoladii noo timi may kuwa iskuullada dowladda ka dhiga. Marka waxaan ku nidhi kuwa dowladda iskuullada ku jira, hay-addii iskuullada dowladda ka dhiga, hadda xildhibaan halkaa u fiirso, ila idinkaa weliba ka mas-uule, aan kula noqono hay-addii shaqaalaha, wasaaraddii shaqadii arrimaha bulshada iyo xeerarka waddankeena yaalla. Qofka waayo philosophically shaqaalaha dowladdu urur ma yeelan karaan mise ma yeelan karaan?
Ma yeelan karaan.
Dee xeerkeebaha xeerku hadduu fasaxayo kuwana way jiraan.
Laakiin dee processiya kale leeyihiin, waxba ka horeeya.
Marka annagu waxaanu yidhi annagu urur aanu diiwaangelinayno sharcina uma lihin inaanu ururada diiwaangelino ilaa dee arrintaas sharciyan loo eegana.
Sax.
Halkaa waxaanu dee anagu diiwaangelin mayno. Waxaa la sameeyey dadweyne guddi ka kooban hay-adda shaqaalaha, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Saddex jeer markii la kulmay, wasaaraddii shaqadu waxay noo sheegtay inay liisan siiyeen ururkaa macallimiinta. Ururkaa macallimiinta la siiyena dee wasaaradii liisankay bixiso, wasaaradda kalena waa inay tixgeliso.
Si fiican.
Laakiin annagu tacaanaan ilaa imika sharcigeedii, ilaa sharcigaa shaqaalaha la sameeyo, dee wasaaraddaasi ha diiwaan geliso. Laakiin annagu marka sharcigaa ururka macallimiinta saa xeerku dhige la soo saaro, dee markaasaanu, xildhibaan
Mudane wasiir, horta ururkan macallimiinta Somaliland oo magaciisa la yidhaahdo Teachers Association Solta waxa uu haystaa ruqsad ay siisay muxuu ahaa?
Wasaaradda shaqadu.
Wasaaradda shaqaaluhu. Shahaadadeedu waa taa. Waxaa kaloo jirta iyaduna diiwaangelintii ururka, warqaddii xeer ilaalintu waa taa.
Waay.
Halkana waxaa ku saxeexan agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, oo waa tan tiisii kale isna uu ku caddeynayo. Kani waa shirweynahoodii.
Taagasmaha guud waa tabaletos.
Waa wasiir agaasimihii guud ee wasaaradda shaqaalaha wey, kaaga maaha.
Ha, sorry, haya.
Kaaga maaha. Halkan waxay usoo qoreen codsi guddida arrimaha bulshada, xeerkoodii mudana waa kan.
Xeerka baarlamanku soo saaray.
Mayay, xeerkii Samaysteen.
Ah, kii constitutionkoodii.
Waxay sidoo kale haystaan warqaddii xeer ilaalinta qaranka. Waxay sidoo kale haystaan, waxay sidoo kale qabsadeen shirweynahoodii caadiga ahaa bishii 20aad 12-keedii 2021 ay ku doorteen hogaankii maamul lahaa. Haddaba mudan wasiir, adigoo ah mas-uulkii waxbarashada u sarreeyey, ma xogtaas ayaadan haynin mise waad isdiidsiinaysaa?
Maye, waanan hayaa, ismana diidsiinayo.
Haye.
Xildhibaan.
Sax.
Su-aalaha saynu isu weydiinana waa inaan sii wariyaasha noqon ay noqoto si wax inoo soo saaraysa.
Dame anigu Anigu wariye miyihi, waxaan ka ummadaan u shaqeeyaa.
Ilaa xeer dejin baa tee. Maya, waxaad tidhi Mise waad isdiidsiinaysaa baad tidhi.
Qabaan
Maya, warkaygiiba waxaan kugu bilaabay, xildhibaan.
Ma isdiidsiinaysaa diiday?
May, waxaan ku bilaabay way ii yimaadeen.
Si fiican.
Wasaaraddaasina liisakii bay soo saartay. Anigu haddaba xildhibaan adaa xeer dejinta qaabilsan. Anigu xeerkaad soo saartay umaan fulinaya.
Laakiin
Xeerkanaad soo saartayna waxaa ku qoran waxbarashada.
Laakiin adiga laftigaagu xeerarka dee waad soo gudbin kartaan wasaarad ahaan.
Waa run, waan soo gudbin karnaa.
Waad soo gudbin kartaan, qayb baad ka tihiin.
Laakiin dee lawyer guddi baabanu samaynaa, aan ku saddexdaasi ka kooban yihin hay-addii shaqaalaha. Waayo xildhibaan, markaynu runta isu sheegna, waxaan doonayaa inaan dee xeerka aynu raacnayno dadkeenana barno. Macallimiinta iyo shaqaalaha dawladdu xaq ma u leeyihiin inay samaystaan urur? Haa oo maya?
Xaq way u leeyihiin.
Haddii ay kuwaas samaystaan, booliiska Somalilandna xaq ma u leeyihin inuu urur samaysto?
Si fiican.
Iyo militariga Somaliland?
Si fiican.
Su-aasha adaan ku weydiinaya, ilaadaa xeer dejinaya.
Maxaa booliisii macallin bay isu keeneen?
Maxaa isu keenay? Labaduba waa shaqaale dawladeed. Labaduba waa shaqaale dawladeed.
Way kala duwan yihiin, wasiir.
Hay xildhibaan, taa adaan kaa doonaya sharcigeeda.
Waayahay.
Xeerkeeda.
Adiga qorshaha ma kugu jirtaan xeerkeedii imika aad soo saarto golaha wasiirada mariso?
Waxaynu doonaynaa haye qof loo yara oo xeerka iyo waxa la isu eegaya iyo constitutionka iyo danaha ay leedahay dawladdu.
Si fiican.
Ila wasaaradda anu weligeed joogi maayo, waa laga yaabaa inaad berri adigu wasiir noqotee.
Si fiican.
Adiga laftigaa muraayadda labada dhanba ka istaago.
Anigu wasiirnimada xildhibaannimadeedan ka jeclahay.
Hay xildhibaanka weligaa ahaan maysid, xildhibaan dhegeyso.
Waa run.
Waa laga yaabaa inaad berri halkan timaado. Marka imika xaggan xildhibaanku muraayaddan un ha ku eegin.
Xildhibaannimada Xornimo badan baan ku haystaa.
Xagga fulintana ka eeg. Waa rune. Xagga fulintana ka eeg. Isku danna waynu nahay, isku danna waynu xildhibaanay. Marka dee diyaar baanu ahay xeerka guddigeennan, wasaaradda iyo guddigeena inay wada curiyaan oo dee qaabka aynu u samaysanayno aynu u samaysano. Laakiin ilaa intuu xeerkaasi soo baxayo, fine, wasaaraddii kale license siisa dee waynu ixtiraamaynaa liisamada. Laakiin waxaa meesha ku jirta shaqaalaha wasaaradda, macallimiinta wasaaradda waxbarashada mushaarka siisaa urur ma sameeye yeelan karaan mise maya? Xildhibaan, taa adaa lagaa doonaya xeerkeedii.
Waayahay.
Xeerkii haddaad ii keento waan ku dhaqmaya aniguna iyo xaaladdeena waa inaynu eegno.
Adigu wasaarad ahaan ma jira ururkaas mise ma jiro?
Waxaa jira urur ka diiwaan gashan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo xaq u leh inay diiwaan geliso. Laakiin xeerka waxbarashada waxaa ku yaalla waxaa la samayn doonaa urur macallimiintu ay leeyihiin marka lasoo saaro xeerka, xeer ururkaa lagu dhaqo.
Mudane wasiir.
Marka horta dhameeyda, xildhibaan.
Aye, dhamee.
Ilaana waan xoog siiye, fikirna waan qabaa iyo doodana meesha ka mas-uula.
Waay.
Tiinana waan qaadanaya.
Si fiican.
Isku ujeedana dee waynu nahay. Waxa ku qoran baan kuri xeerka waxbarashada waxaa la samayn doonaa ururka macallimiinta marka lasoo saaro xeerka ururka macallimiinta. Cidda soo saaraysana waa golaha wakiilada kow. Dabeedna waxaa iyadoo taa lasoo saarin weli ayaa xeerkiiba wuxuu muwaadiniintii u fasaxaya xeerfadlayaashu inay samaystaan urur, waxaana ka mas-uula wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Qolaa noo timiyo waxay yidhaahdeen macallimiina, waxay yidhaahdeen ururka macallimiinta baanu nahay. Dabeetana waxaan ku nidhi ururka macallimiinta, macallimiin xaggee ka dhigtaa tihiin? Waxay isugu jireen oo badankoodu ahayn qoladii noo timi may kuwa iskuullada dowladda ka dhiga. Marka waxaan ku nidhi kuwa dowladda iskuullada ku jira, hay-addii iskuullada dowladda ka dhiga, hadda xildhibaan halkaa u fiirso, ila idinkaa weliba ka mas-uuleen, aan kula noqono hay-addii shaqaalaha, wasaaraddii shaqadii arrimaha bulshada iyo xeerarka waddankeena yaalla. Qofka waayo philosophically shaqaalaha dowladdu urur ma yeelan karaan mise ma yeelan karaan?
Ma yeelan karaan.
Dee xeerkeebaha xeerku hadduu fasaxayo kuwana way u jiraan.
Laakiin dee processiya kale leeyihiin, wax baa ka horeeya.
Marka annagu waxaanu yidhi annagu urur aanu diiwaangelinayno sharcina uma lihin inaanu ururada diiwaangelino ilaa dee arrintaas sharciyan loo eegana. Halkaa waxaanu dee anagu diiwaangelin mayno. Waxaa la sameeyey dadweyne guddi ka kooban hay-adda shaqaalaha, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Saddex jeer markii la kulmay, wasaaraddii shaqadu waxay noo sheegtay inay liisan siiyeen ururkaa macallimiinta. Ururkaa macallimiinta la siiyena Dee wasaaradii liisankay bixiso, wasaaradda kalena waa inay tixgeliso.
Si fiican. Labaatankii, inkastoo related inay inkastoo haddana problemska ay golaha wasiiradu joojiyeen ay ka mid tahay, 2022-kii waxaa ku jiray 33 dugsi miisaaniyadda kugu jiray. Waxaad sheegtay markay 33-kaa dugsi golihii wasiiradu ay joojiyeen mashaariicdii dhismaha.
Kuwaan hore u soconin, kuwii hore u socday way sii soconayaan.
33-kaa dugsi ilaa imika imisaa socda oo la bilaabay inta aan miisaaniyadda aan la odhan?
Sanadkii hore la bilaabay. Sanadkii hore waxaa la bilaabay kow, laba, labaan xusanay marka.
Laba xusuusan tahay, okay, waaya.
Laakiin haddaan liiskii Ha.
Waaya, dhib male. Waaya, su-aasha shanaad ku weydiin waxa weeye, miisaaniyaddii 2021-kii waxaa kugu jiray, waxaa idinku jiray wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare 300 oo macallin.
Kow.
Miisaaniyadda 2022-na waxaa idinku jiray 300 oo macallin oo kale.
Waa.
Ilaa hadda maydan shaqo gelin macallimiintaas. Mudane wasiir, maxaa kaa hortaagan ee idin ugu yaraan miisaaniyadda uga faa'iidaysan kari weydeen?
Yo, warbixintii baan ku daray xildhibaan, ma aqaanad maqlisa. Waxaan idhi challengeska waxaa ka mid ah tii labadiiba horta waa diyaar. Laakiin taa 21-ka baa nagu yar rafatay si aanay tii berigii hore noogu rafanin. Rafadkana waan igii kuu sheegay waxa keenay ilaa toddoba shuruudood la doonayo in la iswaafajiyo ayaa sometimes iswaafaqi waaya. Kow, go-aanka institutions kalaa nala leh. Tusaale ahaan, markaa waan ku yidhi afar jeer buu liiskaasi ka soo noqday wasaaradda waxbarashada.
Mudane wasiir, maalin dhaweed sida TV ka daawaday dugsiga degmada Oog ee gobolka Sanaag, waxaa saxaafadda ka soo yeedhay oo laga daawaday dad arday ah oo carruur oo dugsi hoose dhexa oo Sariibad wax ku baranaya.
Sariibad ku dhigan.
Runtii wax qurux badanna may ahayn. Su-aashaan raba markaa inaan ku weydiiyo waxa weeye, dugsiga Oog waxaad dhagax dhigtay June 2020, 2 sano iyo 5 bilood kadib dugsigii weli lama dhisin. Ardayduna bacadka ayay wax ku dhiganayaan. Maxaa sababay inaad muddadaas dugsigaas dhisi weydo, weliba adigoo Dhagax dhigay oo ay saxaafaddana ku jirto?
dhagax dhigay?
Haddaad rabtana videogii waan hayaa, waan ku tusi.
Ma waa dhagax dhigay bade ma.
Maxaa sababay markaa mudane wasiir inaad dugsiga aad dhisi weydo?
Waxa sababay horta kow, xilligii aanu dhagax dhignay xaalad baanu u dhagax dhignay. Iskuullo ku filan way ku yaalaan Oog dhexdeeda, laakiin xaalad markaa jirtay baanu u dhagax dhignay oo ahayd maxay xaaladaha ka jiray areada ah, xagga nabadgelyadii waxaa qaabsan xilligaa dee waxyaabo yaroo dhacay. Dabeetana dadka deegaanku waxay yidhaahdeen, niyow iskuulkaa aan iskuulkaasi wuxuu ku yaalaa xaafad E, dabeetana xaafad B baa u baahanaysa iskuul.
Si fiican.
Waad ila fahamtay, soo maa?
Oo clan based ah.
Oo clan based ah. Marka waxaan ku yidhi daniyo taasi ile wasaaraddu qolqolo uma dhistee.
Si fiican.
Waxaanu haddana reality iyo xaaladdii markaan oranay, waxaanu is tiri, no wallahi halkaas waxay u baahan tahay in la dhagax dhigo, in iskuulkaa la dhiso. Dabeetana sidii baana ku dhagax dhignay. Isla sanadkii gudihiisii way isbedeshay xaaladdii oo wax waliba caadi bay kusoo noqdeen.
Si fiican.
Dabeetana mudnaantii sanadkaa lagu daray 2021kii de laguma darina, waa laga reebay. 2021kii unbaa udhexeeyey dee markaynu dhagax dhignay iyo sanadkan aynu ku jirno. Sanadkanna waxay ku jirtay liiska iskuullada.
33-ka iskuul ee miisaaniyadda ku jiray.
Miisaaniyadda ku jiray.
Oog sariibadda.
Oog sariibadda way ku qornayd weliba sideeda. Waad maasanta xildhibaan, mar haddaad adiga laftigaa aad ila sii ogeyd inay ku qornayd, laakiin golihii wasiiradu abaartii berigii dhaweyta dhacday awgeed waa tii go-aan lagu gaadhay, la yidhi miisaaniyadda horumarinta oo dhan hala joojiyo. Waaba intaasoo xaaladdu intay kasii darto loo baahdaa gurmad ka maanta aynu bixino dee ka badan, iyadoo imikaba guddiga abaaruhu ay dee gurmadka intaa ku jireen iyo hay-adaha ayna caawiyaan.